Kugu dhacan 1000 sannadood bay ka weyn tahay. Soo dhacda lama yiraahdo, soo wax loo qabta la yiraahdaa. Odaga imika ii furtayna dhegaystayna waa gabdhahan aabahood. Hablayar aabahood afartoo sheegay laygu soo wareejiyo. Intaasoo sannadood bii la dhacdhacaysay, wax ma biil buu ka siin yihi mise waxba ka ogaa? Waxba kama ogeen, walaa biilkooga walaa madrasadii tegayeen carruurtu. Ma garatay? Arrintana waa wax runa, wax beena maahin. Waa dhiigagii baa laga qaaday, waa la soo ogaaday. Waxaan gabadha intuu guursanba hablaha yar buu taataabanayay. Hablahayga qaatana ma aha, waa madrasad intuu u dhigaya carruurta u dhigayaba gabdhaha yarba u walfar u wal taataabtay baa la dhahay. Laakiin Soomaalida waxaan nacnaa, maan kuu sheegnaa, anaa beri laygu soo caayi xaggii garab ka siinahayeen gabadhan ee oran hayeen ciyaalkaygana anaguna han soo baarno oo waxaan inuu mar dambe lagu soo noqon ee loo wala hadli haana. Qaar baa diiday oo yidhahdeen maya, waan aamusayna, anagu ma hadlayno. Markaa gabadhaas Ilaahay qalbigeyga ha u dhayo. Anigaa dembiyadii haanhaa Ilaahay kama dhig, laakiin imahaas ee imaheyga dhalayso ee walaalo noqon doonaan wata waa dhib. Inantaar qalbigeyga sii noqon doontana Ilaahay baa og, laakiin intay yar tahaan waxaa odhanahaa inaa laga soo laga rido yaaba dhiihaata yar way nolosheeda idil, mustaqbalkeega idil way baaba'day. Waxay ku baaba'day ninkaas. Haddana waa lasoo sii daayay waa lalahaa ama wuu xidhan yahay waa lalahaa, ma ogi. Ee Cumaroo naga dabageey, wiilku ma xidhan yahay mise waa lasoo sii daayay?
Dadka qaar waxay leeyihiin waa lasoo sii daayay. Dad badanaa arkeen magaalada lagu arkaa leeyahay waa lasoo sii daayay.
Damiin buu ku joogaa. Mideeda kale, hablihii yaryaraa waxaa wareystay wiilkii ee kamereystaha ahaa reer Nairobi muxuu ahaa baa hablihii yaraa gaar u wareystay. Hooyadiina takhtar horluu ku ceshay. Wuxuu ogaa dadkii Soomaalidii baa waxay bilaabay barbagaan ee gabadhu waa
Walaalay, taas waan ognahay, waaniga ka hadlayba, waa la ogaaday, dhakhtar baa la geeyey, dhiigagii baa laga qaaday, waxaasoo dhan walaal waan ognahay. Ninkaan u baahneen ninka inaa la soo daayay inuu magaalada joogo.
Damiin buu ku joogaa reerka. Waxaa la waa reer lacagna haysta, qabyaalad hadday noqotona ka qabiil badan gabadha miskiinta. Looyarka iyo Nairobi Ilahay wuxuu ka siiyo mooyaane.
Ninka waa la soo daayay, barwaaqo baa ninka waa la soo daayay, ninka ogaadeen waayde, ninka ogaadeen waa la soo daayay.
Haa, dee waa ka qabiil xoog badan yahay, haa, lacagna waa kaga xoog badan yahay. Marka iyadii iyo looyarkii marka in lacagtii Soomaalidu la bixiso weeye, in laysgarab taago weeye. Waxba ma haysato, gurigii waa ka carartay, amnigeedii bay la carartay, iyadaa waa gacan kuga bada, ma garateen? Marka Ilaaha u dhoogodhayo, ha u boogadhayo.
Hadda Khatar bay ku jirtaa Soomaa iyadu naftigeeda.
Khatar bay ku jirtaa. Odaga leh ayaa afarta caruura ugu soo wareejina, afarta uu inuu birayuu rabaa. Dhaaya Allaha ku rido, yaa lagu wareejin.
Maya, lacag buu rabaa odagaas, lacag buu rabaa in waxba lagu wareejiyo.
ama inuu hoos kala hadlo, haa, ama inuu hoos kala hadlo oo dee xaal xaal mastuur ku dhamaystuu rabaa, ama inuu gabdhahaba ka diluu rabaa. Kolley wax daran buu dabacsan yahay, mid khayr soo wada ma aha.
Waayahay walaale, barwaaqay u kaaya soo dhamaystay. Horta Ilaahay qalbigayga u bargayo oranaha hooyadaas, ma garatay? Laandheerana iyo dee aakhiro laandheeriya laangaab maba jirtaba. Marka Ilaahay baa jira, ma fahantay? Anu Ilaahay baa la jira gabadhaas, kolley gacanteeda gacan sare sii noqonaysaa. Soomaaliya u kaca, looyarna ha noqoto, lacag ha noqoto, garab siiya gabadhaas. Qalbigeega Ilaahay baa og. Wallaahi saaxadkii seexanayadii gabadheeda ee haddana soo kacayaan, wixii niyadeeda ku jira Ilaahay baa og. Anagaaba ka gubanayne oo nagu dhicin aan seexan karlaane. Wallaahi aniga wax magacayga igu qormaa nii sheegaa, waa la kala shekiyey. Macnahana waa garanaysin kelmadda waa la kala shekiyey. Waxaan aaminaba ma jirto, harkaygaan ka cabsoodaa. Marka waa kaas walaalay, waana nii soo dhigay ka hadla.
Waa la kala weeye, yaa kaloo qaadanaya? Marka xaaladdu way adkaatay hadda.
Ii kaadi, reer committee, reer committee oo shaashada 20-ka ku tuura, 9000 aa ka dhiman. Committeega idiin furno, shaashada 20-ka ku tuura, 9000 aa idiin dhiman. 180 qof aa ku joogtiin. Qof walba shan mar hadduu shaashada garaac waaba intaasba laba 20 aa gaarsiisan. Marka ku socda, qofkii hadal raba 120 ku tuura shaashada idiin furno committeega. Qofkii qaadanayo ku xigsanayo sii daaya.
Anaa si fiican garaaca, anaa deganay.
Horta garaaca marka hadalkaas
Dhib ma lahan, dhib ma lahan, dhib ma lahan. 180 qof aa meesha joogto.
Maanta wax laga hadla male gabadha in la soo qabto oo dumarka ee Mareykan jooga oo dowladda caawinayso Yurub, Mareykan baa la caawinayaa, gabadha in la caawiyo oo garab la siiyo oo naxa muxuu ahaa ilmahana lagula taliyo inay gabadha intaan ilmuhu 3 bilood gaarin ba ay iska soo yara xaaqdo, hawsheedana iska qabsato, maxkamadeedana ku jirto.
Dadka hoos jooga garaacaya, dhib male, caadi waa.
Ilmaha inta dhiigga laga qaadaa lasoo xaaqi karaa, dhib ma laha. Muhiimaddu inay kusii jiro looma baahna. Dhiigga isagoo caloosha ku jira laga qaadi karaa, ilmihiina waa laiska soo xaaqi karaa, ma garatay? Marka gabadha ha loo caqli celiyo, ilmaha yarka wax ma dhali karto 13 jirta ah. Marka waxa weeye caqli ha ku darto, wax caqli ha laisku daro. Marka lacagna ha loo siiyo inanta, ha la caawiyo. Laakiin inaynu dhahno waxay u dhacday, waa dhacday, waxaas qurunka warigeena huursan jirnay, warigeen baynu huursan jirnay. Saasaa keenaysa cadaalad baa loo baahan yahay. Meel walba dhibta waa ka dhacdaa, laakiin cadaaladda looma dhaafo. Cadaaladaynu daynaa insha Allah. Ilahay waxaan ka barin inuu cadaaladda siiyo.
Amiin, amiin, amiin. Marka dhiigga laga qaaday waxaan maqlay lahayd gabadha yar waan xanuunsanayaa oo la wareysanayay. Waa wax awoodeedii qaadi karan bay la xanuunsanaysaa.
100%. Waxaa jirtaa waxaa waa wax laisla ogyahay inay yihiin waa laga yaabaa.
Waxaa la isla ogyahay, walaalo?
Ninka in la soo daayo oo lacag hoos laga siiyey oo familkii meesha lagu kala xeliyeen waa dhici kartaa.
Hooyadaa qaadanaysa mise aabba Odaga?
Maya. Maya, aabaha qaata.
Odaga.
Aabaha Baxaysaa maalinta gabadh oo hooyadeed wax lagama weydiiyo, wax laga weydiiyo adeeradeed iyo aabaheed iyo waxaasaa lacagta qaata, ma garatay, oo la hadlo dadka.
Odaga, odaga ku dhaha, odaga.
Hooyadu waa iska for example weeye, waxba kama aha miskiintu. Allaha u gargaaro. Wallaahi waa ka xumahay dhibaatada ku dhacday hooyo muslimiida. Kama istaahisho in diinteedii iyo xijaabkeedii loogu soo dhuuntay iyo qur-aankeedii oo laga xumeeyo, laga fool xumeeyo. Wallahi waa arrin xun waaye, arrin xun waaye.
Okay, barwaaqay walaalay, waxaan doon inay weydiiyo odayaal sheekhyaal may ka hadleen? May jirta oday oo maanta oo meesha soo furisto maxaadaranayo? Sheekhyaasha waaweyn may ka hadleen arrintaas mise waa laga aamusan yahay?
Walaalayaal, horta ininku saa u aragteen.
Haa, shiikh waa kasoo hadla, shiikhii waa kasoo hadleen, been waay dheen arrintaas.
Hadda waxaa kasoo hadlay
Been waaye bay yidhaahdeen.
Haa.
Sheekh Dalxa waa kasoo hadlay.
Laa ilaaha ila Allah.
Arrinta aad buu uga gilgishay. Waa nin dee isagu dee wax yaqaan, xaqulisaan kala bartay, wadamaha Yurubkaala jooga. Wadaadkaas waa ka hadlay. Kuwa kalena inay taagan yihiin baa moodaa. Soomaaliya dadku waaba taagan yihiinba. Qofka markay dhibtu ka badato, dhiig iyo dhibaato ku dhex jiro iyo bakti ku dhex jiro, wax ma xasuusto, naxariista dhanaa ka guurta. Dadka qaylqayliya inta badan waxay u badan yihiin dadka xoogaa loo naxariistay oo meel yara qalbigii laga dhaqay oo Yurub yimi oo dad la wareystay, kilib ku dhacday, kii kale naxariis loo muujiyo, dadkaasaa hadla. Dadka Afrika joogay, war haddii may 10 qof halkaa lasoo dhigay arkaan, hore u tallaabsadaa. Waa dad aan naxariistii ka guurtay. Caruurta say ula dhaqmayaan, dhibaatada ka socota sideedaba hadduu nimanku waxay ka faa'iidaystaaniin hayooyinka waxay ha maqleen arrintaas. Gabadhaada iyo wiilkaaga markaadan contract aadan wada hadal lahayn oo isku xirnayn oo dilaysid oo dhibaataynaysid, markaasay ka faa'iidaystaa. Marka taa ha la iska ilaaliyo. Caruurta wada hadal iyo jacayl ha loo muujiyo. Asbuucii hal maalin oo caruurta loo sheekeeyo, lala sheekaysto, lala hadlo, wax la weydiiyo ha dhacdo.
Okay, Cumar, ma dhamayd saaxiib? Macnaha maxaa la dhahaa falanqadii bawsa geedaa umalaynaa.
Haa, dadku waa ka mashquuleen nooha falanqada ujeeda.
Codka ma wada shitay mase waxaa dhiman?
Yabo.
Codka ma wada dhamaysay mase waxaa noo dhinay?
Haa, may post garanaya, page-ka soo dhigayo waa noo dara.
Noo sii wada, noo sii wadaha, waa la falanqeynaya. Qayb kasto arrina laga dhex helaya, ma fahan? Sii daa.
Sii daana, waxaan isku aadinaya.
May dhib male, dhib male. Shaashada noo garaac reer commenti. Fiiri, 12-kana aa gaarsiiseen, 20-aa noo balan. 20 markay gaarsiiseen shaashada commenti waa laidin furaa. Inta ka horeysa no, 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 no. 180 qof aa qol ku daawanaysiin. Fiiri, 180-kiina qof kasta hadduu shan mar garaaco waaba isku dhamaatada. Shan mar dhag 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 siin, maxay kaa dhibe?
Haa. Waxba maaha, shaash garaac waxba maaha.
Cabitaan rabo talaagada looga soo bixinayo dhahday.
Dadka dhalinyarada waa fahmayaan. Anaa hadda idin daara codka waa kana maruu asaga ninkii hadlaya idin tusaa. Waa soo dhigi page qofka raba, laakiin waa idin daara codaan.
Ugu dambeyntii waxaan rabaa macallimiinta oo idil inaan inta ugu yeero ee inta yimaadaan. Culimmadana ujeedaan waa culimmadii ama macallimiinta dugsiga iyo machadka. Sheekha garab taagan mar walbo, mid mid aan u sheego iyo shaqaday qabtaanbo. Macnaa Fataax, Macalin Salmaan wuxuu qaabilsan yahay qeyb taxfiid ah oo maxaa la dhahayay gooni ah, aanan hataa maxaa la dhahayay ardayda aan ka mid ahay. Ugu dambeyntii waxaan rabaa macallimiinta oo idil.
Kuwa horta markaas waa marka macalimiinta page-ka soo dhigo, qofka sawirka rabo oo arkaa. Gabadhaan aan dhegeysanaya idinka soo.
Meel aan ku hadlo ma joogo, meel aan ku aamusno ma joogo. Ba waxaa laga yaabaa haddii aan hadlo